1-da bisha sideedaad ayay ugu eg tahay waxa dhulka yaalla inay ku qaataan. Geel la jarana wuxuu dhaqan gelahayaa maanta oo taariikhda ay tahay 23-ka bisha toddobaad ayuu dhaqan gelahayaa, geed dambe inaan la jari karin. Waxa dhulka ku yaallana waxay u haystaan wiigga ka dhima bisha sideedaad kowdeeda waxay ka dambeeya, haddii Ilaahay idmo, laguma arki karo qof wada iyo qof ka ganacsanaya midna. Sabab dhirteeda loo jarahayo, ugaarteeda loo laynahayo, naloo barakicinahayo, maxaan ku idhaahdaa, baddeeda loo xaalufinahayo, khayraadkayaga waddanka dhirta iyo baddaba loo xaalufinahayo, loo nabaadguurinahayo, weli waxba iskama anaa weydiin. Waa laga halhalaa, waa laga halhalaa. Moqoraa nala kaga qaatay oo xoog baa nala kaga qaatay. Ma nala khayaanay? Ma annagaa raalli ka ahoo ka ganacsanna? Ilaa iyo hadda anigu waan garan la'ahay, ma garan. Waxaa dhacday maantay in la barakaco, waxaa dhacday in roob yaraani dhacdo, waxaa dhacday ugaartii xoogaa yaroo meesha khayrqaba aan ku arkay oo dadkaas khayr Allaha siiya aryaha la daaqaysa, aan aaminsanayna in ugaar qofkii qashaa inuu ganata yahay baa ku haray waddanka. Ugaartii intii kale waa ka dhammaata. Xaalufinta noocaasa, dadka xaalufinahaya waa dad nooceeda? Waa dad haddaad aragtaan aad yaabaysaan. Hadda ka hor baan meeshaas Dhambayl tegey, nin baan ka soo, dad badan baan ka soo qabanay, nin baan soo qabanay. Ninkaas dhibaatada ka muuqata Ilaahay baa, maxaan ku idhaahdaa, arrintaas og, foolxumada ninkaas ka muuqata iyo intii aragtay. Su'aal baan weydiinay, waxaan idhi: "Meeqaa ka shaqey?" "2 sano keliyaan ka shaqaynaya." "Haya, maxaa dhigata?" "Anaa wax laygu leeyahay," buu yidhi. "Haye, maxaa qabataa?" "Waxaan qabtaa godadkaasaan, geedahaasaan jaraa, godadkaasaan duugaa, jaad iyo waxaa la ii keenaa sigaar iyo cabitaan iyo waxaasaa la ii keenaa, dayn baa la igu yeeshaa. Markii aan dhowr baabuur raro dayn baa la igu yeeshaa." Waxa noocaasa ayaa dhulka iyaga u dhammeeyey. Waxaa u dhammeeyey dad oo, maxaan ku idhaahdaa, ganacsi sheeganaya oo waxay yihiin aana u jeedin. Ilaa ay hadda haddii laydin weydiiyo waryaa ka mida dad ganacsada, inaan la garan karin baa laga yaabaa. Warnimayahu, dhulkayagii sidaasuu gacanta uga baxa. Abaaraha iyo, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyinka dhacahaya waxaa sabab u ah dhirtaas la jarahayo, maxaan ku idhaahdaa, iyo barakacaas bad iyo biriba nala ku hayo. Ilaa iyo hadda cid hub nooga qaaday iyo cid xoog nooga qaaday iyo cid, maxaan ku idhaahdaa, inta bannaanka noo soo saadhay naga qaadatana aanaa garanayn. Ilaahay baa maantay isku kaaya keenay. Ilaahay hana waafajiyo inaan ilaalsanno, maxaan ku idhahdaa, dhulkayaga. Alla subxaana wa tacaala hana waafajiyo in aan garanno dhulkayagu inuu dhacan yahay, cid dhacdana aan la garanayn iyo cid xoog nooga qaaday. Waxaan u degaandegahayaa, haddii Ilaahay idmo, amaamiirta aan ka soo saaray dhirta jaristeeda. Dhirta jaristeeda amaamiir baan ka soo saaray. Amar madaxweyne ayaa, maxaan ku idhaahdaa, baxay oo ah in aan dhir dambe laga dhoofin karin gobolka Mudug. Arrintaasna gobolka Mudug ayay ag taallaa. Gobolka Mudug geedaha laga jarahayo, haddii Ilaahay idmo, waxaa laga bilaaba maantay geed lagama goyn karo. Laga bilaabo maantay geed lama goyn karo. Ciddii lagu qabto ayada oo ka ganacsanaysa ama gaarigii lagu qabto, waxaan ka soo saaray amaameeraha aan soo sheegi doono. Gaarigii weyn oo lagu qabto asaga oo raran waxaa lagu ganaaxayaa 1500 gaariga lafihiisa, dhuxushana waa lala wareegaya. Gaarigii yar, Hoomey iyo wixii la mida iyo Tuunis, waxaa lagu ganaaxayaa 500 oo lacag ah, dhuxushana waa lagala wareegahayaa. Waxaa ku amran arrintaas ciidamada qalabka sida, booliska, daraawiishta, milatariga iyo nabad sugidda. In allaale intii ka howlgasha gobolka Mudug waxay ku amran yihiin in ay fuliyaan shaqadaas, shaqadaasna sidaas ay u qabtaan. Odayaasha dhaqanka waxaan ka rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inayna isku aadin dadkaas caadaystayaasha ah. Aan aaminsanahay ani sida runta ah, laba cadow ayaa gobolkan Mudug ka jidha. Kan koowaad waa Shabaab kan oo arxanlaawayaal ah, kan labaadna waa arxanlaawayaasha geedaha jarahaya. Dadkaas arxanlaawayaasha ah waxaan rabnaa odayaasha dhaqanku in aynan isku aadin. Waxaa fadhiya maxkamaddii, waxaa fadhiya ciidamada qalabka siday oo hawshaas ku howlanaa, in aynan isku aadin, aysan, maxaan ku idhaahdaa, dhabarka marsan, ay iska fogeeyaan dadkaas arxanlaawayaasha ah.
Dagaalka labaad aan kula jirno markii kan koowaad oo Shabaab laga reebo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, arrintaas waxaan ka soo saaray ayadoo qoraal ah. Gaari kasta waxa wuxuu ku xukuman yahay darawalka 3 bilood ugu yaraan oo xabsi ah, dhaqan celin ah. Haddii Ilaahay idmo, baabuurta sida aan idiin sheegay, lacagta aan kor ku soo xusay oo ay ku ganaaxan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, odayaasha oo dhaqanka oo la rabo inay maxkamadda iyo ciidamada qalabka sida la shaqeeyaan oo gacan siiyaan, iskuna aadin daalimka. Askarigii ka mid ah ciidamada qalabka sida oo lagu helo in uu fududeeyey ama gacan siiyey dadkaas gaadiidka wata, wuxuu weyn doonaa xaquuqda uu ku leeyahay ciidannimo, xaquuqdiisa ciidannimo weynahayaa. Waxaa fadhiya xeeraaliyihii guud oo ciidanka qalabka sidaa fadhiya, asaga ayaa, maxaan ku idhaahdaa, noo faahfaahin doonaa haddii Ilaahayd ma wuxuu mutaysanahayo, laakiin qoraalkay ku jirtaa arrintaas ayada ah. Walaalayaal, dhirtayadii qori nala kagama qaadina, waxaa nala kaga qaaday wax aan kolley anigu aana garan oo nagu fadhiya. Waxay dhuxushaasi ka howlgashaa oo ay gaartaa Soomaaliya, Geeska Afrika waa dhaaftay. Waxay tagtaa, maxaan ku idhaahdaa, Imaaraad, waxay tagtaa Sacuudiga, waxay tagtaa, maxaan ku idhaahdaa, dalalka oo Afrika oo dariska nala ah, kan Etoobiya. Meel aysa tegin lama arka. Meel dhul laga jarana gobolka Mudug baa ka jira. Markii la iswarsaday oo dadkao dhan ay iswarsadeen, dhuxusha adduunka oo dhan laga isticmaalo, waddamadaas hadda idiin sheego dhan laga isticmaalana, waa dhuxusha Soomaaliya. Arrintaas ayada ah waxaa la rabaa inaan ilaalsanno dhirteenna. Waxaan rabnaa dhulkayga inaan ilaalsanno. Shirka jaraa'id wuxuu ku salaysan yahaa maantay waxaa la madnoocay oo si qayaxan loo madnoocay oo si xoogla loo madnoocay jarista dhirta. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale guddoomiyeyaasha degmooyinka, guddoomiyeyaasha tuulooyinka, odayaasha dhaqanka, culimada, taliyayaasha colalka. Dhammaan mas-uuliyaddaas ayaga ayaa iskale, warqadayna ku cad yihiin. Dadka oo, maxaan ku idhaahdaa, ganacsatada ah oo, maxaan ku idhaahdaa, ku howlan arrintaas, ayagana waxaan uga digaynaa haddii Ilaahay idmo inay ka tanasulaan. Garaashkii lagu arko ayada oo looga ganacsanahayo waa ganaax iyo shatiga oo lagala noqdo, iyo maqaasiinkii lagu arko, dukaankii lagu arko, meeshii dhuxul ayadoo lagu ganacsanaya lagu arko, shatiga ganacsigana waa lanaga noqonahayaa, waa lagala noqonahayaa, waana la ganaaxayaa. Dhammaan waxaasoo dhan warqadda ayay ku cad yihiin. Facebooka iyo page-ka ee gobolka ayaad, maxaan ku idhaahdaa, ku arki doontaan. Waxaan rabnaa, ikhyaarey, maxaan ku idhaahdaa, mudanayaal, dhammaantiin waxaan idin leeyahay arrintaas ayada ah aan si aan uga farabuuxsanno, maxaan ku idhahdaa, rismi ah aan meel marina arrintaa ayada ah. Ciidamada, haddii Ilaahay idmo, meesha ugu dambaysa oo aan warkay kusoo gabagabaynahayaa waxa weeye wax annagana aan nuxur noo lahayn, dadkii, maxaan ku idhaahdaa, arxanlaawayaashaana ag yaalla waxaan u qabanaynaa waa xadgudub. Arrintaas waa go'aan aan madaxweynuhuna ogayn, cid kalena ogayn, oo aniga igu ah ee dil igu noqonahaya in ay bisha kowdeeda ugu dambayn 6da beri oo ka dhima bisha inay ku qaataan. Waxay ka dambeeya gaarigii lagu arko, rugtii ganacsiga oo lagu arko, ciddii wadato lagu arko, waxa ay jebiyeen amaamiirta gobolka iyo amaamiirta dowladda oo aan afkeeda ku hadlaya ayay jebiyeen. Waxaan marka warkayga ku soo aruurinayaa, haddii Ilaahay idmo, waa noo shaqo ilaalinta dhirta iyo xaalufinta dadka bad iyo biriba nagu hayo inaan iska celinno. Ma naga go'anta arrinta ayada ah? Ilaahayow markhaati ka ahow. Intaas ayaan wada qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Habkii loo howlgeli lahaa iyo sidii loo shaqayn lahaana waxa weeye hadde shir jaraa'id ku sheegi maynee, annaga ayaa qorshaysanayna. Layga codsaday in aan ku celiyo taariikhda. 1da bisha sideedaad ayay ugu eg tahay waxa dhulka yaalla inay ku qaataan. Geel la jarana wuxuu dhaqan gelahayaa maanta oo taariikhda ay tahay 24ka bisha toddobaad, 23ka bisha toddobaad, sorry, ayuu dhaqan gelahayaa. Geed dambe inaan la jari karin. Waxa dhulka ku yaallana waxay u haystaan wiigga ka dhima bisha sideedaad kowdeeda. Waxay ka dambeeya, haddii Ilaahay idmo, laguma arki karo qof wada iyo qof ka ganacsanaya midna. Asalaamu calaykum.